Masaajidka waxaan ku xeshiisin doonaa waqfi yaan masaajidka u dhisay. Aabbahay wuxuu ku taamayey masjid walba inuu waqfi u sameeyo ku taamayey. Markii u horreysay intuu noolaa halkaa Harawa ayuu ka dhisay afar maqsin oo afar qol. Markii dambe waxaa lagu daray masjidkaa, lagu tawsiicad lagu sameeyey, lagu waasiciyey. Guddidii kolkaa dhisaysay way ballan qaadeen inay afarta aqal la bedelo oo ay dhisaan. Markaa waxaan anoo masaajid jaamaca guryo u dhisan maahae hawsha kala gali maayaan. Sideed guri baan miski jaamaca u dhisay, lacag leeyahay anugu ma dhisan, shacbigun baan keena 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 lahaa. Saddex guri waxay ka dhisan yihiin halka xabaasha aabbay ka dhisan yihiin oo saddex maqsina. Saddex gurina waxaan ka dhisay shacabkaan ka dhisay. Midna wuxuu ku yaallaa fooqa Muumin Jaamac uu ku leeyahay, waa ku xiga 4ta mitir iyo 8da mitir ah iyo tuushka. Waxaa ku sagaal ah halkaa iminka macadka. Sagaalkaasiba waxay ku qoran yihiin dan guud oo waqfiya oo miski jaamaca raacsan, oon la iibin karin, la hibayn karin, la kala dhexli karin. Caawa halkaa waxaan markhaati siinayaa taa u horraysaay. Sheekh Tubeec, fadlan. Kaasi waa qolka Muumin Jaamac ku xiga ee 4ta mitir iyo 8da mitir ah weeye. Kaasi waxa weeye saddexda guri ee aabbo xabaashiisa ku yaalla weeye, midkiiba saddex maqsin uu yahay. Kaasi waxa weeye saddexda guri ee shacabka ku yaalla oo midkii walba saddex maqsin uu yahay weeye. Waxaanan u samaynin uun foom, aanan u samaynin tuushka dee, waayo masaajidkii buu ka dhisan yaho, isagu miski jaamicuuba ayuu yahay. Intaasiba waxaan ummadda markhaati siinayaa inaanay ubadkayga way joogaan, qaarkood way joogaane, inaanay dhaxal Sheekh Cabdilaahi reer Sheekh Cali leeyahay aanan ahayn, Cabdilaahi Sheekh Cali leeyahay ayna ahayn, dan guud ay tahay oo ummaddu ay ka dhaxeeya, si gaarana ku magacaaban masaajidka ku magacaaban. Si gaarana waxaan u tilmaamayaa goobta iminka macadka aan ka dhigayno. Dad badan baa waxay u haystaan, wax badan baa aniga sanka layga marmariyey, ama baayic mushtari ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan: "Sheekh, meesha naga iibiyo, meesha magaalada bartankeedii weeye, lacag weyn bay qabanaysaa, meel kale ku dhis oo naga iibi." Waxaan ka xishoodoon qaadan kari waayey anigoo dhowr iyo 80 cimrigayga uu marayo. Waxaan dhalay waxay sii dhaleen 80ka ay madaxa la galeen, 80ka, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxa ay la galeen. Inaan iibsado meeshii aabbahay danta guud ugu talagalay inaan iibsado waan ka xishooday, waanan ku hagaagay, waxay cunimanayaan maahay. Sidaan ugu dheganaana meesha sidaasay ahayd, maadaama wax waalidku ku adkaa ay ahayd ayay ahayd. Waxaan taa u kacay inaan ummadda markhaati siiyo. Laba arrimoodba uga jeedaa. Mid weeye ummaddu inay ku baraarugto adduunyada intaa leeg masaajidada ka dhisan way yar tahay. Waddanka Carabta ama waddamada Islaamiga ah masaajid intoo la dhisa uun laga dhaqaaqa ay wuu yaryahay.